Guys, dad badan baa xan banaanka noo geliyey aniga Rayaan Bajaaj inaan anagu iscaydhsanay. Horta rag iyo dumar baanu kala nahay. Dumaashiday weeye gabadhan, waa boqorad, gabadh Ilaahay wax siiyey oo magaalada Nairobi ku laandheeraysa oo aad arkaysaan mataqaanaa muuqaaladeeda. Marna wiilaan abti ahay baa caloosha ugu jira oo Qamar Suugaani baa dhalay, boqorka raabka, boqorka fanka. Marna gabadhayda ay habreer u tahay oo Abgaal weeyaan.
Anigana mar walaalkay taa marna.
Adduunya igu urte. Maa naga xarootid ama aan kugu xaroona? Waa anuma maqsin baana markaad igu xaroonaysid. Maxaa kaa khaldan horta? Soomaaliga iska hagaaji. Number one. Second, anu inaan xaroodo maxaa kaaga 15 ah? What's 15 for you? Iga dhammo ah.
Kan Soomaaliyeed ciddii garanaysa, walaalayaal, he's from Minnesota. Taraagaasi watay wax ku dhac ilaa hadda ma garanayno. Wiilka ciddii garanaysa, please, ee from Minnesota ah, ha ila soo xidhiidhaan halkan lambar.
Car seat la'aan bay ku waday iyadoo ooyinaysa. Cajalkaas baa horta kolleyto carruurta ee sababay in looga qaato. Ilmahay dili jirtay ma aha, waa suicidal, way isdilaysaa ma aha, ilmaheeda baahi iyo dhibaataa lagu soo arkay ma aha. Yacni intaas bay gaalada qiimeeyeen.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, Alakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hooy, waa meesha aynu derajada, sharafka, qiimaha ku gaari doonahe. Ha hilmaamin salliga nebigu ha ku ahaado calayhi salaatu wasalaam number one. Kadibna salaad hadday waqtigeed ku taagan tahay soo tuko. Waaya, dad badan baan arkayo waxyaaba maxaa dhacay, waxaasaaba soo bandhigaysaa. Waxaa laga yaabaa muusig inuu ku jiro waxa aan soo bandhigayo. Dad baa waxay yidhaahdaan maxaa dhacay, salliga nebiga hadda sheegaysa haddana magaranaysa calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan jeclahay, tani waa shaqadaydii, ha igu nicin. Iyadoo ay saas tahay haddana salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kastuu iiga qaalisan yahay oo dunida korkeeda saaran, adigana saasoo kale ha kuu ahaado. Waana shayga keliya aan aaminsanahay inaynu ku gaari karayno derajada derajo ugu sarreysa. Sidaa daraaddeed ha hilmaamin. Haheey, shalay Rayaan Bajaaj baynu soo bandhignay oo saa u burqanaysaa, ahaa ahaa ahaa, oo reera ka sheekaysay, oo wax walba ka sheekaysay, oo dhinac walba taabatay, oo Nairobi odaygeedii gacanta iyadoo haysata kala degtay. Rayaan Bajaaj is not easy. Waa yahay wiilkii maalmahan ku caanbaxay inuu Nairobi shafka u garaacdo, Hanad, waa Abwaan Hanad. Abwaan Hanad ayaa la fadhiya. Abwaan Hanadna isaga laftigiisu waa it's not easy. Magaraysaa? It's not easy miya? Wareerde Ingiliishka kuma fiicniyo. Waa it's not easy. Isaguna waxa weeye nin sahlan ma aha. Waxa weeye waa hortegey, waa la hadlay, abti dumaashi buu taagan yahay. Safiya Tusmo dhegihii Ilaahay waaniyaa waansane. Haddii waana ay qaadanayso hani way waanisay. Wallaahi waxay ula hadashay si cajaa'ib leh. Maariish markaa ani igelaysid maqsin maanahay bay taagan tahay. Maqsin qol la gelayo miyaanahay? Wax iskula har. Taraaglayaasha Soomaalida in badan waxaa keenta in la garan waayo marka ugu horeysa. Ninkan waa nin la garanayo oo caan ah, laakiin totally inta badan isaga kaba hadli maya, majority ahaan markii shil ku dhaco ama wuxuun dhacaan in la garan waayo waxa keena 8 saacna kaarkooday ku wadaan, 8 saacna kaar aysan lahayn oo nin kale leeyahay. Marka wixii baa isyeelan waaya. Haddii xaaladi ku dhacdo inta nabaddu joogto cidina fahmi mayso, laakiin markay nabaddu ka tagto oo xaaladdu si kale noqoto, sida wiilkan ku dhacday oo kale, waxaa la dhahaa war waa ayo, war kee ahaa. Markay booliska sii baaraan mise wejiga iyo sawirkan waxaan isma laha, hawshu way isbedeshaa. War hoy, dadka Maraykanka joogow, isjira, isjira. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Abwaan Hanad iyo Rayaan Bajaaj. Labadooduba ciyaalka xaafadda ma aha, waaweynka weeye.
Guys, Dad badan baa xan banaanka noo geliyey aniga Rayaan Bajaaj inaan anagu iscaydhsanay. Horta rag iyo dumar baanu kala nahay. Dumaashiday weeye gabadhan, waa boqorad, gabadh Ilaahay wax siiyey oo magaalada Nairobi ku laandheeraysa oo aad arkaysaan mataqaanaa muuqaaladeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Marna wiilaan abti u ahay baa caloosha ugu jira oo Qamar Suugaani baa dhalay, boqorka raabka, boqorka fanka.
aad iyo aad. Thank you so much. Waa kaa qaada.
Marna gabadhayda ay habreer u tahay oo Abgaal weeya.
Anigana mar walaalkaya tahaa, marna dimaashigay, marna waxaa waaye walaalkay qaaliya. Thank you so much.
Madaxa ayaa ii saaran tahay walaashay macaan.
Thank you walaal, aad aa umahadsantahay.
I love you. Hargeysa laakiin haddii aan tago adiga iga mas-uula soo maaha.
Masuulka ayaa dhagacade laandheera gadaal taagan isagana.
Qabarna iga gaadhsi, qabarna iga gaadh, aad iyo aad qabarna iga gaadhsiiya. Waa dumaashiday, waa Rayaan Bajaaj. Welcome to Nairobi walaal.
Thank you. Anigana waa kaa qabaa.
Kaliya laa ma dhuumato gabadhani, ma dhuumato, way ku raacaystaa magaalada.
Soo maaha, soo maaha.
Aad baa idin salaamaya.
Ayaa la dhagacadana waa kana soo dhow lajankeeda.
Waaw, ayaan la dhagacadaaba la joogaa. War Nairobi cidda u shidnayd baa la joogta, anu wax kale odhan maye. Ayaan la dhagacade lejan, isagana halkan aan ka salaamayaa, isagiyo abwaanka labadaba. Laba lejan baa la jooga. Ayaan la sheegtay oday khabiirahoo oday Soomaaliyeeda baa la jooga. Ayaan la dhagacade, inta taqaan baa taqaan, nin lejana wey. Waa nin qofkii la hadla muuqaalkiisa, macnaha kafool kafool ismaanu arag, laakiin ninkii la hadla waa nin garan kara raganimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, bini'aadanimadu waxay tahay. Ayaan la si fiican baanu garanaya. Waayahay, abwaan Hanadna xagga ii dhigba, isaguna waa abwaan Soomaaliyeed wey. Rayaan Bajaaj lama socdo Qamar Suugaani, laakiin iyadii baa hadda maraysa, iga gaadhsiiyuu taagan yahay lajankani. Ilmaha uu yidhi abti baanu ahay caloosha ku jira, waxa weeye hanala yaabnina haddaan qurba joognahay, xataa ilmaha aan adeerka u nahay waa ilownaa, abti baan dhahnaa. Sababtoo ah ciyaalkii xunxunka ahaa oo Yurub joogay baa waxaa lagu borogaraamaya abti. Islaan kastiba intay wiil soo xeraysato waxay dhahaysaa abtigaa weeye, ciyaalka ku leedahay abtigaa weeye. Ciyaalkii Yurub joogay oo dhan waxaa ku borogaraamsan abti, si laga yeelay lama yaqaan. War allaha allamaya adoogaa iyo adiga baa la cadaabyahay dhihin waryaa abti, adeerkaa baanahay, waryaa aabbaha walaalkiis baanahay, maxaa kaa qaldan? Hay hay, wax yar kadib abti fiiri, war hooyadaa iyo abtigaa aniga abti haydhi, macnaha waa iska saas weeye. Marka hadda waa iska qaabilayba, anuu dadka ka xanaaqaan ku jiray oo maaragtay marka carruurtu abti dhahaan dhahayaa dadka ka oo aan jeclayn, sababtoo ah xeer iyo sharci iyo nidaam iyo dadku waxa ay isu yihiin waa fiican dee. Ka waran haddii maanta adoo Soomaaliya joogo wiilka walaalkaa dhalay, walaalkaa adiga uu dhalay, da'dii kaa weynayd, hadduu inta kuu yimaado ku yidhahdo abtiyo waxaan u baahanahay inaa wax yaah, adiga ma dab baa madaxa ka qabtaa? Macnaha maxay tahay abtiga aa sheegaysaa? Miyaan walaalkay ku dhalin? Adeer miyaanan ku ahayn? Adeer idheh. Marka islaamihii wiilashii ma garanaysaa ay isku qabsadeen oo la guursaday, adeerkaa weeye meeshay ka odhan lahaayeen adeer hooyo iyo adeer waxaa jira aabe, ma ogtahay, oo adeerna aabbuu la dhashay, adeerna hooyo dhinaceedu ka yimi, hooyadaabuu qabaa. Ninkii hooyadaa guursadaa waa adeerkaa, sooma maqal? Kuwaasoo dhan baa abti dad ciyaal ka dhaadhiciyey. Abtigaasaa marka nawaalay haddaan Yurub nahay. Abwaanka marka saasuu abti u leeyahay ilmaha caloosha ku jira. Qolada commentigow waa ida arkaaye, qaata nabarta haddaydina aqoon hadda maaragtay nabarta. Waayahay, qoftii la oran jiray Maariish hadalka loo soo qoray iyo bal ila eega.
Adduunya igu urtay. Maa naga xarootid ama aan kugu xaroona? Waa anuma maqsin baan ahay igu xaroonaysa. Maxaa kaa khaldan horta? Soomaaliga iska hagaaji. Number one. Second, ana inaan xaroodo maxaa kaaga 15 ah? What's 15 for you? Iga dhamaa.
Maariish waa la soo tarxiilay Afrika hooga, waxaasi waa isbedeshi. Horta waa joogtaa Kennedy joogtaa, waa aragtaan meeshaan dhirtii baa dhar dhigasho ku jirta. Xilligan oo kale dhirtu waa isqaawinaysaa. Reer galbeedka Yurub iyo isku darba, markii dhinacaas reer galbeedka la isku daro, xillina dumarkooda qaawan nag nagigan rijisiin haddaa maqli jirteen, rujumeeto tanaasaha gabdhuhu ku xirtaan, naasa geejiyaha iyo kastuumo yar ama nigis yar oo dabakulibirka nooca loo yaqaana bay qaarkood ku maraan suuqa nag nag nag.
Dharkay dhigtaan marka xilli xillina dhirtuna markaas dhirtuna caleen bay bixisaayo, waa higil cagaara, waa marka quruxda badan yahay jawigoodu oo inta badan muuqaalada lasoo duuba aad aragtaan. Hey, marna dhirtu geedka naftaa ka baxsan, hal caneena ma saarna, waa qaawan yahay muluq. Naagihiina 200 oo jaakadood bay iska kor qabaan, hal mid oo jirkeeda meel ka arkaysid wejiga maahaane ma jirto, macal gacmaha gloves bay gashtaan. Marka xilligii dhirtu qaawanayd baa la joogaa, sidaa daraaddeed Kanaday joogtaa. Maariishay walaal, waana dhibtay buu ku soo qoray qofkaani, waadna dhibtay, maa naga xerootid oo aan kugu xeroonno, ama aad naga xerootid ama aan kugu xeroonno. Macnaha wuxuu leeyahay, bimacnaa saan u fahmay, waa iskaa bulo, waana dhibtay buu taagan yahay. Saan kuu fiirfiirsanaynay marba meelaha jirkaaga iyo halka abdada, adeeray naga xerood, naag la qaba haddaad tahay kuma sii fiirineene, ama aan kugu xeroodo, aynu wada xeroonno oo aqal wada gallo buu ka wadaa. Iyaduna dee ereyga hadalka Soomaaligu waa mergi, marba dhinacii loo jeediyo wuu u leexdaa. Waayahay, Safiya Tusmo way inoo soo socotaa iyo Hani, bal meeshan ila eega.
Kan Soomaaliyeed ciddii garanaysa walaalayaal, he's from Minnesota. Taraagaasi watay wax ku dhac ilaa hadda ma garanayno. Wiilka ciddii garanaysa, please, ee from Minnesota ah, ha ila soo xidhiidhaan. Halkan lambarkii kusoo qorayaa taraagiisi.
Ninkaa dhallinyarada ah taraag buu waday, waxbaa ku dhacay. Kolba ninkan hadda muu caddayn commentiga markaan arkay keliya uun xusuus ma laha. Ninkan dad baa waxay leeyihiin xabad baa lagu dhuftay, dadka qaar ba waxbay leeyihiin boolis baa magaranaysa, waana garan laayihiin. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin kani inuu isagu saa hadalka saa u dhigayo oo leeyahay waryaa garanaya, anigu garan waayey, ee ehelkiisa iyo dadkiisa ha loo sheego, waa dhici kartaa. Laakiin waxyaaba dhacaan idiin sheegaya oo cajiib ah oo ka dhaca nimankaas taraagyada wato baabuurta waaweyn. Igu qaata. Nimankaasi waxaa loo ogol yahay 8 saac inay socdaan. Reer galbeedka, wadamada reer galbeedka oo dhan isku dar waa 8 saac inay socdaan baa loo ogol yahay nimanka baabuurta waaweyn wada, oo sida shaqada 8 saac ka badan shil buu gelayaa, naftiisa dhibaato, ma garanaysa. Marka 8 saac markuu wado xariifkan waa istaagayaa, meelaha gas stationka shidaalka lagaga shubto buu istaagayaa, shidaal buu ku shubanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu iska galo, iska qubaysto cabaar yar, markuu nafiso kadibna waaba xariif kaleba meeshii laga rabay inuu seexdo waa mid kale, qaar kale oo Cali Canjeex oo Ohio ku nool, isaguna Minnesota joogaa, moogta Minnesota meeshaasu joogaa, Minnesota anugu saasaan u aqaanay, halkaasu joogaa. Xariif kale oo Ohio jooga ama Virginia jooga oo Cali Canjeex la dhaho buuba kaarkiisa la soo baxayaa, dhag kaar shaqaynayuu gelinayaa, dhag waa ugu xeraynayaa, markuu ugu xeray waa dhaqaaqaya. Boolisku iyagoo daba socday saa u fiiriyaan, gaarigaani 30 daqiiquuba hawada ku jiraaba, 30 daqiiqo hawada ku jiraa. Cali Canjeex Ohio joogaa, hadduu doonana Africa Nairobi buuba joogaaba, waa lajan ibnu lajan. Marka dhibaatada kalifta haddii inta wax dhacaan boolisku uu qabto qofka shaqadaa ku jiray isla markiiba kaarkiisa ah, waxaa laga yaabaa inuu soo qabto kaarkii kale oo uu iska watay oo faalsada ahaa, qofkii iyo wejigii iyo wixii ay isyeelan waayaan, waa dhici kartaa. Mararka qaarkood hadda wiilkan inuu madaxu iska jiireeyey waa laga yaabaayo oo uu 8 saac inta waday. Nimankan lacag baa madax martay talaagga wade ee igu qaata talaaglayaalo. Rag badan oo asxaabtayda aadka iigu dhow dhow ah baa ku jira, marka macalaa kuwaan waalidu ahay baa ku jira. Waaya, si kasta ha ahaatee raggaa talaaglayaasha ah ma seexdaan, cudurkaa waa qabaanoo waxaa laga yaabaa gaar gaar halkan lowr qaad, lowrkan markuu wax yar waxaa laga rabaa haddana inuu Virginia tago, Virginia kusoo tagay, haddana Minneapolis buu imaanaya, haddana wax yar kadib Gebigiisa waxaa laga yaabaa in saacadihii intay isu dhiidhiibaan ay ku dhacdo 24 saac inuu life kusoo jiro oo soo taagan yahay. Inta badan life iyo waxbay galaan TikTok oo waana socdaan waana wadaan shaqadiina waa wadaan. Ninkan hadda marka wax ku dhacay garan mayno, laakiin badanaaba way dhacdaa qaladaadka noocaas oo kale ah. Laakiin wiilkan Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahayna caadi ha ka dhigo. Aniga laftiga markaan wejigiisa arkay, ninkaan iguma cusba, wejigiisa marar badan ayaan horay u arkay. Waayahay, intaa haddaan kaga gudbo, qof aan aqaan buu macnaha iila egyahay, madaxaa la duubay iyo xanuunku inta badan dadka waa bedelaa, laakiin ma aqaan, sibaan qof aan garanaya buu iila egyahay, weliba aan aada u garanayo. Intaa haddaan kaga gudbo, bal waxaad ila daawataan Safiya Tusmo oo waxay aada isugu dayeysaa inay walaasheed Hani qanciso.
Fiidiyahan kale oo laleeyahay ilmaha waxay ku waday bilaa car seat oo ooynayso gaariga saaran yihiinna waan arkay. Ani casekeeda ma akhrinin, maadaamaanan dee casekeeda akhrininna, labadaas un baan anigu maan qiimeyn karaa. Waxaan u malaynayaa gabadhan in ilmaha looga qaatay inay stable ahayn, la dhahay, maxaan ku dhahdaa, ilmahana ma take care garayn karto, danger bay gelisay, waxay ku waday car seat la'aan bay ku waday iyadoo ooyinaysa. Cajalkaas baa horta kolleyto carruurta sababay in looga qaato. Ilmahay dili jirtay ma aha, waa suicidal, way isdilaysaa ma aha, ilmaheeda baahi iyo dhibaataa lagu soo arkay ma aha. Yacni intaas bay gaalada qiimeeyeen. Booliska markuu la hadlaayey fiidiyahaas kaloon daawaday, wuxuu ku yidhi ilmahaaga lagaama haysan doono. Fiidiyaha wuu ku jiraa meelihii YouTube-ka iyo TikTok-ga, ma soo eegi kartaan. Ilmaha lagaama qaadanin, laakiin waxaa la doonayaa inaad adigu lugaha ku istaagto. Lugaha kusoo istaag micnaheeda waxa weeye adigu stable soo noqo, isa soo caddee ilmahan inaad micnaha danger ku ahayn ood hayn karto. Ee for good ilmahaaga waa lagaa qaatay, ee lawyer raadso, maxkamad teg muu dhihin. Marka Hani, horta halaan kuu sheegaa walaashay macaaney, adoo xanaaqin, ninkan aad ilmaha u dhasheen, aad u dhashay, nin go'aan gaaray weeye. Shan cunug baa u dhashay, wakhtigaa dheer oo intaa la eg baa la soo noolayd. Yacni anuu inankaas aqoon uma lihi, casekiina ma garanayo, waxaa ku kala tegteen ma garanayo. Laakiin intaa yar oo kamarada qabatay inankaas points badanaa kaga go'ay. Annaga dhanna baryo dhan waxaa ku haysanay, yacni wuu u quuri waayey wiilka. Your husband waa ubadkaaga aabahood, waa ninkaad nolosha la qaybsatay, waa ninka shantaa cunug kaa dhalay, waa ninkaad wakhtigaaga dhan siisay. Waa jeclaan kartaa, 100-ka sanoo soo socdana waa jeclaan kartaa, laakiin naftaada inaa u sheegtid, Haniyey, waxa weeyaan adigu inaa first tahay.
Waxaa dhahday dhakhtar in lagu geeyo, inuu ku geeyo ahayd. Ani dhakhtarkii la ii waday ahayd, dhakhtarkan waa kasoo dhammaaday, warqadna waa kasoo qaatay ina caafimaad qabo. Maxay tahay, Safiya, dhakhtarka kaloo aad adigu ii wado?
Haddaba Maya, dhakhtarkan kuu wado wuxuu yahay before all this happen wiilkan uu ku ogaa marxaladaada intaad video, Soomaali waxay ku ogaatay markaad adiga video iska soo duubtay, laakiin before that Inaad hurdo fiican waxaa ku haystay Xabiibtii, aan kuu dhameeyo.
Maxay haystay? Marka maxay haystay waxa video kugu kalifay?
Waxaa ku haystay, ani waa waalantahay kuma lihi.
Depression qabtaa ay leedahay.
Depressionaa ku hayana kuma lihi. No, kuma lihi depression.
Society ku hayay leedahay, society.
No, intaas midna kuma lihi. Way kugu dhici karaan.
Maxay ahaayo?
Depressionna wuu kugu dhici karaa.
Mari, maxay ahaayeen?
Anxiety-na wuu kugu dhici karaa, laakiin before that intuu depression kugu dhicin oo anxiety kugu dhicin, cadho badan baa ku haysay, masayr baa ku hayay, hurdo la'aan badan baa kugu soo dhacday.
Oo hurdo maalin kastaa hurdaaya, adig ma hurdadeeda guriga ila
Maya, suga. Xabiibtii, u kaadi xabiibti, waa wejigaaga way ka muuqatay dhibaato inay ku hayso, laakiin hadda waxay tahay waxaasoo dhan way tageen, way ahayd, way samaysay, wuu ahaa, wuu sameeyey, all that hadda waxba lagama qaban karo.
Hadda naftaada waa inaad soo dhistaa, ciyaalkaas ka dhaaftaa.
Hadda hal sheeyaan kuu hooyaa tahay, ilmahaaga waad jeceshahay inaad habeen walba aragto, maalin walba aragto, gosha ku hayso. Everybody oo waalid ah exactly way dareemayaan hadday Ilaahay ka baqayaan waxaad dareemayso. Qof kasta maanta qof kugu ceebsan karo maxay la oysay, maxay la calaacashay, maxay la hadashay, totally ma jiro. Waan waalan lahaa maahane, maryahan dhigan lahaa maahane, baroortaydaa laga bixi lahaa maahane, dad baan dili lahaa haddii aan ilmahayga waayi lahaa. Yacni bini aadan hooyaa tahay, ilmahaagii oo kuu muuqda baanad arki karayn. Wixii rules ah oo Haniyey lagaa rabo, bilow ka soo bilow, bilowga ka soo bilow. Haddii lagu yidhi dhakhtar aad, Dhakhtarka soo bilow aad. Haddii lagu yiri, maxaan ku dhahay, shaqo tagoo income la imo, shaqo tagoo income la imo. Wax alla wixii adiga iyo ilmahaaga idiin dhexeeya, ninkaan ilmaha kaama haysan karo. Hani America joogtaa, nobody ilmaha kaa haysan karo ilaa iyo adiga inaad amba xanuunsatid amba adig wax kugu dhacaan mooyaane. Bil baa lagaa haysan karaa, sanad waa lagaa haysan karaa, dacwadda intay socoto dhan waa lagaa haysan karaa, 5 bilood way gaari kartaa. Laakiin haddaanad adiga ilmahaaga danger ku ahayn, Ilaahay mooyaane cid kaaga qaadan karta ma jirto. Meeshanna waa women's land. Meesha ninka ilmaha waa loo xakumay oo tolkiisa iyo tolkaaga isku imanayeen ma aha. Shaqo tag haniyey, hurdo fiican seexo, fitamiino qaado, ducayso, salaad badan tuko, tasbiixda badi. Waqasamu biaayaati illah, ilmaha gacantaadii soo gelaya. Annagoo dhanaa ku garab taagan. Maalintaad intaa la timaadid, lawyerka waa lagaa bixin, communityga Soomaalida kaa bixinaya. Maya, ee ehelka inta adig kuu reer ah iyo isaga ku reer ah baa ilmahan idiinsoo kala xaqaya. Ilmahaaga aniga maalintii haddayna wax kale iga dambeyn oo maxkamad intaa lagu geeyey aanan wiilkan full custody aanan ilmaha la siinin, maalintii booliiska wuxuu ku dhahayay ilmaha lagaama qaadanin ee maxaan ku idhahdaa, adigu waxoogaa isa soo adkee, intaasuu ku dhahayay.
Lawyer.
Hadday sidii uun tahay Xataa lawyer, maxkamad xataa ilmaha hadday kaa qaado, hani, haddii full custody inankaa la siiyo, ilmahaaga xaq baa u leedahay inaa aragtid.
Lawyer.
Waxaa xaq u leedahay inay weekendiga kula soo joogaan. Waxaa xaq u leedahay inaad tidhaahid ilmahayga. Xataa waalidka social baa loo sameeyaa, social workers baa loo sameeyaa oo kula joogaya ilmaha intaa la hadlaysid oo arkaysid. Haddii kale oo maxkamad u xaqin, anytime aad rabtid haddaad tidhaahdo ilmahayga in la itusaan rabaa, khasab ilmahaaga in lagu tuso waayo. Legally xaq baa u leedahay, religionly xaq baa u leedahay. Hooyadii ilmahan dhashay ee caloosha ku siday baa tahay. Ilmahaaga in lagu tuso xaq baad u leedahay. Inaad isku buuqdo ood waalato ood maryaha dhigato ilmaha haddaad weydana xaq baad u leedahay. Qof kugu ceebsan kale ma jiro. Hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin baa tahay. Taas annagoo dhan waan dareemaynaa, hooyooyin baanu nahay. Laakiin xabiibtii, adi waxaan kaa doonayno oo adiha noo arkin in lagu canaananayo.
Ani maxaa rabtaa inaan tusmo?
Waxa lagaa doonayo waa aniga Adiga waxaa tagtaa ilmaha reasonka inta qodob ee lagaa rabo soo hel.
Waxaa layga doonaa maxay tahay?
Inta qodob ee lagaa doonayo soo hel. Ma shaqaa lagugu xidhay? Ma lawyer qabsabaa lagu dhahay? Ma maxaan ku idhaahdaa, dhakhtar aad baa lagu dhahay? Yacni kuma dhihi karo gaalka gaal ugu weyn ninkaan ilmaha ninkaasaa dhalay. Haniyey, adna bartaa ka bax, ilmahaaga mana arki kartid, mana tegi kartid, mana sheegin kartid, kuma dhihi karo. Haddadaas aanad maxkamad tegin baad xaq u leedahay ilmahaaga markay off yihiin inaad aragtid oo soo ogaatid xaalkooda. Xaqa u leedahay. Meesha maxkamadaa la iswada geeyaa, dad baa legal full custody ilmaha intaa lagaga qaato oo laga dhaqaajiyo oo labada waalid mid la siiyo, uu haddana qofka yidhaahdaa waxaan rabaa ilmahayga inaan arko. Waa laguu ogol yahay, laakiin adiga iyo ilmaha keligiisa qofka lama ogolaado. Qof baa shaqaale ah oo dowladda ka socda baa daqiiqadaha ilmaha aad la joogto adiga ilmaha idinla joogaayo. Taasna way jirtaa. Xataa taas dan weeye, ilmahaagii baad arkaysaa. Sabab waxa inta qodob ee lagaa doonaya inaad samayso, inaad la imo soo raadi. Waxaasoo intaasoo shay baa la iiga doonayaa dhe. Yacni hadda for example, qofku markuu yahay, dad baa jira carruurta looga qaato drug addict oo ina la yidhahdo meelahan yara joogsa xabiibti, la yidhaahdo waxbay qaateen. Qofka waxaa la yidhahdaa soo proof garee dhiiggaagu inuu clean yahay, drugga inaad joojisay, ilmahaaga waa arkaysaa. Dadka qaar baa la yidhahdaa maskaxiyan caadi ma aha oo maskaxda yara oo nervous breakdown iyo waxbaa jira. Qofka waxaa la yidhahdaa psychologist u tag, soo cadee inaad caafimaad qabto. Yani xataa suicide haddaad taho, xadhig intaa qaadato dhuunta iskaga xidho, still xaq baa u leedahay ilmahaaga inaad aragto. Siba wiilkaa yara autismka aniga si different u dareemaya. Waanta haddii la i xiro, haddii la i dilo, Idrisow, haddii la iga qaato, sababta la ii qaatay iyo meesha la ila tegay iyo waxaan guri uga maqanay wiilkayga ma garanayo. Yacni ilmaha autismka dhan saas weeye. Inankaagaa yar inaad aragto ood la kulanto xaq baad u leedahay. Dadka ina daawanaya ee weliba gobolka kula degana waxaan weydiisanaynaa inay Ilaahay ka baqaan oo ay adiga iyo ilmahaaga waxa dayrkan idiin dhexeeya sidii ay ku jabin lahaayeen ay falowgeeda qabtaan. Hooyaa tahay, qofna ma doonayo adiga ilmahaaga inaad kala kortaan. Qofna ma doonayo, siba wiilkaaga yar xanuunsan ma doonayo inuu meel kale iyo dad kale la koro. Marka inanka xataa ciyaalka u dhashay, kolley iyo kolleytaba hadduuna ina maqlayna, dad ina maqlayabaa u sheegi karo. Waxaan leenahay war gabadhaan Ilaahay uga baq oo walaalayadii ilmaheeda isku keen. Yacni isagay dan u tahay inaa ilmaha ka haysido, adiga isagu dareerkiisa kale iyo noloshiisa kale u raacan karaa. Marka hadday wax jiraan annaga aan ogeyn, xabiibtiyey, Gunta ka soo bilow ilaa iyo halka aad maxkamadda isla gaadhaysaan soo gaadh. Looyar iyo maxkamad markay gaadhana waa ku garab taaganahay annagoo dhan looyarka
Maba aad i wareysan looyar iyo maxkamad wayba joogtaaba, aniga asaga wayba joogtaaba. Ani warqadihii dhakhtarka liigaga baahnaa waa keenay. Jaajkan wuxuu yidhaha warqadahaaga dhakhtarka soo dir ee khamiistana go-aanka soo bixi doona. Haddii asaga la siiyo inaan racfaan qaato oo mar kale aan doodo waaye, in laysoo garab istaago waa u baahanaa, Safiyo.
Hadda reer Minnesota inay ku garab istaagaan waaye. Maxkamadda degmadu hadday wax kuu qaban weydo.
Weliba asaga Maxamed waa nin reer yeeshay oo gabar cayr oo guursaday oo Minnesota joogto, nin reer yeesho waaye.
Ninkan gabdhaha cayr maxaa isaga daba dhigay?
Calaf baa daba dhigay, ma aha mid ay inagu gali karno.
Anaga xataa xoogaana siiya adigoo raali ah because
Idris Bebe waa lagaa dareemoyaa, waa lagaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan iyo salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayna hilmaamin.